Mourinho waxa uu Real Madrid hogaamiyey afar kulan oo saaxiibtinimo oo si buuxda loo baahiyey. Inkastoo natiijooyinka kulamadu aysan ahayn waxa ugu muhiimsan, haddana waxa ayna siiyeen sawir wanaagsan oo ku saabsan sida Mourinho uu isku dayey inuu u dhiso Real Madrid. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa qaab dhismeedka Madrid, sida ciyaartoydu ay isku fahmeen, qaababka kala duwan ee la isticmaalay, iyo sida kooxda u dhaqanto marka ay kubadda haysato iyo marka ay lumisaba. Ka horse intaanan u gelin, haddii aad ka heshid muuqaalkan, saaxiib, maxaad sugaysaa? Waqti aad inagu tuuri lahayd cimaamadda like and share adigoo mahadsan. Kulankii Fiorentina, Mourinho wuxuu dhismaha weerarka ku bilaabayay qaabkiisii caadiga ahaa ee 3-2-5-ta. Trent waxa uu usoo laabanayay gudaha si uu uga mid noqday saddexda daafac, halka Carrerasna uu horey u baxayey. Wax xiisaha leh waxa uu ahaa xiriirka Trent uu la lahaa Valverde iyo Camavinga. Marka Valverde uu horey usoo dhaqaaqo, Trent waxa uu usoo dhowaanayay khadka dhexe. Marka Valverde uu dib usoo laabtana, Trent dib ayuu usoo noqonayay. Mararka qaar doorka ciyaaryahanka saddexaad ee khadka dhexe waxa uu u kala wareegayay Trent iyo Camavinga, taasoo Valverde siisay xorriyad uu weerarka uga qayb qaato. Dumfriesna waxa uu lahaa door isku dhafan. Waxa uu Madrid ka caawinayay ballaarinta garoonka, laakiin sidoo kale waxa uu Trent usoo doonanayay baasaska marka uu kubadda helo. Arda Guler iyo Alex Soria waxay ahaayeen laba ciyaaryahan oo aad u soo muuqday shax ahaan. Arda waxa uu ahaa nambar 10-ka, Soriana garabka bidix, laakiin dhab ahaantii labaduba si joogta ayay gudaha ugu soo dhaqaaqayeen. Arda Guler inta badan dhinaca ayuu ka soo dhaqaaqayay, kadibna gudaha ayuu usoo gelayey. Soriana sidaas oo kale ayuu samaynayey, gaar ahaan marka kubadda uu hayo Carreras. Taasi waxa ay Madrid ka caawisay inay ku hesho ciyaartoy dheeraad ah khadka dhexe, gaar ahaan marka Fiorentina ay isku dayday inay Valverde iyo Camavinga isla xirto. Dhanka kale, marka ay Madrid kubadda lumiso, qaabku waxuu isku bedelayay 4-4-2 oo aad isugu dhow. Soria iyo Dumfries gudaha ayay usoo dhowaanayeen si bartamaha loo adkeeyo, taasina Fiorentina ayay ku qasabtay inay kubadda dhinacyada ku ciyaarto. Cadaadiskuna inta badan waxa uu ahaa nin iyo nin. Valverde iyo Camavinga waxay daba socdeen khadka dhexe ee Fiorentina. Endrick ayaana hogaaminayay cadaadiska, Ardana gadaashiisa ayuu ka raacanayay. Labadii gool ee Madrid laga dhaliyey labaduba waxay ahaayeen kuwo laga hortegi karay. Goolkii koobaad, Carreras waxa uu u baahnaa inuu xiro farqiga u dhexeeya isaga iyo weeraryahanka. Haddii uu taas samayn lahaa, Fiorentina waxay ku qasbanaan lahayd inay kubadda garabka la ciyaarto. Goolkii labaad, Rivas waxaa si lama filaana uga yaabiyey Moise Kean. Waxaa laga yaabay inuu si wanaagsan u xiran karay, laakiin Kean waxa uu sameeyey dhaqaaq aad u wanaagsan oo uu ku galay dishootaha. Kulankii labaad ee Ferencvaros, Mourinho waxa uu sameeyey isbeddel yar oo uu ku bilaabay dambeedka midige, Brahim Diazna garabka midige. Markaas Dumfries waxuu noqday ciyaaryahanka si hore u ciyaaraya, ku dhowaad si garab weerar ah, halka Carreras uu gudaha ugu soo dhaqaaqayay si uu u sameeyey saddex daafac. Halkaas waxaa ka soo muuqatay fikrad soo noqnoqotay: ciyaaryahanka loo ogolaaday inuu weerarka si xor ugu baxo ayaa hore jooga, halka dambeedka kalena uu gudaha soo galo. Laakiin nidaamku ma ahayn mid adag. Haddii Valverde ama ciyaaryahan kale uu dib ugu soo laabtay saddexda daafac, Carreras isna hore ayuu u dhaqaaqi karay. Arda waxa uu ahaa mid ka mid a ciyaartoydii ugu muhiimsanaa kulankan. Ferencvaros waxay ciyaartoy badan ku buuxiyeen sidii ay u xakamayn lahaayeen Valverde iyo Camavinga, taasoo Arda Guler siisay boos bannaan. Waxa uu si joogta u geleeyey aagaas. Marka uu kubadda helana, waxa uu samayn karay laba arrimood: inuu kubadda hore ugu weerartamo ama inuu kubad haysashada kooxda u ilaaliyo. Waxaanu sidoo kale aragnay in weeraryahanadu aysan ku ekaan boosaskooda. Diaz gaar ahaan si joogta ayuu gadaal ugu soo laabanayey, taasna mararka qaar Madrid waxay siinaysay afar xitaa shan ciyaaryahan oo khad dhexe ah. Marka inkastoo qaabka shaxdu uu yahay 3-2-5, qaabdhismeedka dhabtahay aad ayuu u furfurnaa. Cadaadiska Madrid weli waxa uu ahaa nin iyo nin, laakiin Endrick waxa uu sameynayay wax xiise leh. Halkii uu si toosa daafaca dhexe u cadaadin lahaa, wuxuu istaagayay meel uu ka xiri karo baaska goolhayuu u tuuri lahaa daafaca dhexe ee bidix. Tanna waxay goolhayaha ku qasabtay inuu kubadda u ciyaaro jihada ay Madrid rabto. Markaas Madrid waxay si wada jir u cadaadin kartay ciyaaryahanka kubadda helaya, taasoo Ferencvaros ku qasabtay inay kubadda dhaadheer turto. Kulankan waxaanu sidoo kale aragnay Bernardo Silva oo markii ugu horreysay daqiiqada u ciyaaraya Madrid. Waxa uu si fiican ula qabsaday kooxda, waxa uuna qaatay qayb weyn oo ka mid ah doorka khadka dhexe. Taasi waxay Valverde siisay xorriyad dheeraad ah uu weerar kaga qayb qaato, xitaa uu ku galo gudaha xerada ganaaxa. Dhaqdhaqaaqiisa halkaas ayaana door ka qaatay caawintii goolkii ugu horreeyey ee Espi. Goolka keliya ee Madrid laga dhaliyeyna mar kale waxa uu ahaa mid laga hortegi karay. Rudiger iyo Dean Huijsen si fiican ayay u wada qiimeyn kareen xaaladda, halka Carrerasna uu si dhaqsa u xiri karay crosska. Kulankii Deportivo, kulankii saddexaad, Mourinho waxa uu Silva, Vini, Rudiger iyo Dean Huijsen kusoo bilaabay kulamadoodii ugu horreeyey ciyaaraha saaxiibtinimo. Camavinga waxa uu mas-uuliyad dheeraada ku qaatay la tacaalidda orodyada garbaha weerarku ay samaynayaan. Silvana wuxuu qayb weyn ka qaatay daboolidda khadka dhexe. Waxaa jiray waqtiyo Silva uu horey ugu soo baxayay cadaadiska, inkastoo Arda iyo Endrick ay kasii horreeyeen. Marka haddii uu sidaas samaynayo, booska uu ka tegayo waa inuu ciyaaryahan kala daboolaa. Arrintani waxa ay muujisay dhibaato kale. Madrid mararka qaar waxay ciyaartoy badan ku haysay dhinacyada.
Dhinacyada qaabdhismeedka difaaca kooxda ka soo horjeeda. Marka koox difaac gadaale ku ciyaaraysa aad la kulanto, kuguma filna inaad kubadda dhinacyada ku hayso. Waxaad u baahan tahay ciyaartoy badan oo difaacyada bartamaha boosaskooda ka soo saara, kuna qasba inay soo dhaqaaqaan. Dumfries waxa uu sameeyey boosqaadashadiisii caanka ahayd ee gadaasha difaaca, laakiin cidina baas ma aysan gaarsiinayn. Fursadaha noocaas waxayd in la isticmaalo. Vini isna marar badan ayuu garabka ku dheganaa. Marka ay koox difaac gadaale ku ciyaaraysa la kulmaan, haddii uu halkaas kusii nagaado, si fudud ayaa loo xiri karaa. Wuxuuna u baahan yahay inuu booska badbedesho si uu u noqdo ciyaaryahan aan la saadaalin karin. Intaa waxaa dheer, Madrid waxay kubadda luminaysay in aad u badan, taasoo dishay socodkii ciyaarta. Goolkii Madrid waxa uu ka dhashay feejignaan iyo go'aan qaadashada degdega. Waxaa kubadda loo baasay Dias, Diasna si fiican ayuu u xakameeyey fursadda, waa uuna dhammaystiray. Qaybtii hore ee ciyaartu waxay ku socotay sida Deportivo ay rabtay, wax khatara ma aysan jirin. Ciyaarta waa la saadaalin karay, weerarkuna ma lahayn wax isbedela oo ku filan. Qaybtii labaad, Valverde, Espi Rivas iyo Trent ayaa soo galay. Madridna waxay ciyaartay qaabka 5-3-2 ama 4-4-2, iyadoo Dumfries uu dhinaca midig daboolay. Fikradda ugu weynna waxay ahayd in kooxda la siiyo xasilooni dheeraada oo bartamaha garoonka ah. Silva waxa uu la socday baasqaadashada weeraryahanada, halka Valverde iyo Camavinga ay daboolayeen khadka dhexe. Sidaa darteed, waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan laga bartay waxay ahaayeen kubadda oo si fudud loo luminayey, ciyaar aan taxadar badnayn iyo inaan si ku filan loo dhaqaajin qaabdhismeedkii difaaca ee Deportivo. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa tijaabadii ugu dambeysay ka hor bilowga xilli ciyaareedka. Mourinho waxa uu inta badan ku qaatay ciyaartoydii uu qorshoonayay inuu u noqdaan safka koobaad. Kulankan afar ciyaaryahan oo khad dhexe ayaa si cad loo arkay. Arda iyo Dias si joogta ayay gudaha ugu soo gelayeen, halka Trent uu ahaa dambeedka weerarka qaadaya. Mararka qaar waxa uu booskaas la wadaagayay Kylian. Kooxda Schalkena waxay ku ciyaarisay daafac aad u horreeya, taasina waxay Arda siisay fursad badan oo uu kubadda ugu tuura gadaasha difaaca. Kylian iyo Vini waxay si joogta uga boos qaadanayeen boosaskaas. Kylian kulankan meel walba ayuu joogay, Valverdena marar badan dib ayuu ugu soo laabanayay inta u dhexaysa daafacyada dhexe, isagoo qabanayay doorka nambar 6da. Carreras iyo Trent labaduba waxay heli kareen fursado ay hore ugu baxaan. Valverde marar badan ayuu dib u soo laabanayay, halka marka Kylian Mbappe uu gadaal ugu soo dhaqaaqa raadinta kubadda, Arda iyo Dias ay booska hore buuxinayeen. Waxaanu aragnay wareegyo iyo isdhaafsi boosas oo aad u badan. Ciyaartooydu si joogta ayay isku soo raadsanayeen, waxay abuurayeen isku xirnaashooyin yaryar. Ku dhowaad markasta waxaad heli kartay afar ciyaaryahan oo khad dhexe ah oo aad isugu dhow. Taasi waxay Madrid siinaysay awood ay hal dhinac ciyaartooy badan isugu ururiso, cadaadiska kaga gudubto, kadibna ku weerarto booska ka furma dhinaca kale. Cadaadiska Madrid sidoo kale inta badan waa uu fiicnaa, inkastoo qaabdhismeedku weli u baahan yahay joogtayn. Qaybtii labaad bilowgeedii Madrid aad uma fiicnayn, Schalkena waxay heleen waqti ay cadaadis ku saaraan, laakiin hal gool ayaa si fiican u muujiyey waxa Mourinho uu isku dayayo. Camavinga ayaa dib u soo degay si uu u dhammaystiray saddexda daafac, taasoo u ogolaatay Carreras iyo Trent inay hore u soo baxaan. Dhinac Vini iyo Carreras ayaa kaga soo muuqday laba ciyaaryahan oo hal ciyaaryahan ka wajahaya. Vini waxa uu helay kubadda, waxuuna boos u furay Carreras. Carreras waxay isku sii xirmeen Espi, ugu dambeynna weerarku si wada jira ayaa loo dhammaystiray. Taasina waa marka fikraddani ugu dambeyn ay dhammaystirtay nidaamka in la buuxiyo boosaska, in ciyaartoy badan hal meel lagu aruuriyo, kadibna inay ka faa'iidaystaan isku dheelitir la'aanta kooxda ka soo horjeeda. Cucurella, Diomande iyo Jude sidoo kale waxay ciyaareen kulamadoodii ugu horreeyey isdiyaarinta. Cucurella waxa uu qaatay doorka dambeedka gudaha usoo leexanaya, halka Dumfries uu hore usoo baxay. Laakiin markan qaabka 3-2-5 si joogta ah looma isticmaalin. Madrid mararka qaar waxay u muuqatay 4-2-3-1, iyadoo Jude iyo Vini ay gudaha usoo dhaqaaqayeen, halka Diomande uu dhinaca garabka bidix sii joogay. Haddaba maxaanu ka baranay afartan kulan? Waxaan u malaynayaa in aasaaska qorshaha Mourinho uu hadda si cad u muuqdo: 3-2-5 furfuran marka aad kubadda haysato, isdhaafsi iyo wareegyo joogto ah oo weerarka, khadka dhexe oo si joogta ah isu bedeli kara iyadoo ku xiran halka kubaddu ay taallo, iyo marka kubadda la lumiyo, cadaadis inta badan ku salaysan nin iyo nin. Laakiin waxaa jira waxyaabo weli u baahan in la hagaajiyo: kubadda aan loo baahnayn ee la luminayo, difaaca oo mararka qaar khaladaad fudud samaynaya, iyo gaar ahaan sida Madrid ay u jebin karto kooxaha difaaca gadaal u gala. Marka kulamada rasmiga ah ay bilowdaan, natiijooyinkuna ay muhiim noqdaan, ma dhici karaan arrimahan? Ma noqon karaan kuwo joogto ah, la isku halayn karo, shaqaynaya marka cadaadisku dhab noqdo? Haddii Mourinho uu awood u yeesho inuu taas sameeyo. Afartan kulan ee saaxiibtinimo waxa ay muujiyeen in Real Madrid ay yeelan karto koox leh furfurnaan, dhaqdhaqaaq iyo awood qaabdhismeed oo kooxda ka soo horjeeda ay ku jebiso. Haddaba intaas ayaanu kusoo koobaynaa falanqaynteenna. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, inagu caw inaad muuqaalka like noo saartid, inaguna soo biirtid oo aad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartan. Saas iyo nabadgelyo.